Kulan wacan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan. Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaad daawadayaal barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba halmar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaynu ku eegi doonaa, san ka warqabno, adeega 5G waxa uu soo caqadhigtay guud ahaan dalka Soomaalida dabayaaqadii sanadkii 2023 iyo horaantii 2024. Haddaba barnaamijkan 5G ma leeyahay dhibaato dhanka caafimaadka iyo sidoo kale faa'iidadiisan eegi doonaa. Tani waa kaabayaasha isgaarsiinta oo noo ogolaanaya in aanu sameyno xidhiidho bilaa fiilo ah oo naga dhexeeya anagii moobilada. Qaybaha soo noqnoqda ayaa loo isticmaali doonaa in lagu gudbiyo xogta iyo macluumaadka. Adeega 5G waa horumarinta tiknoolajiyadda shabakadaha moobilada ee horumarsan oo kii ka horreeyay uu ahaa 4G LTE oo loo soo gaabiyey Evolution Long Term. Waxay soo bandhigaysaa horumar dhinacyo badan leh oo ku saabsan shabakadaha isku xidha moobilada. Waxaa suurtagal ah inaad isweydiinayso, muxuu soo kordhinaya adeega 5G, mise leeyahay dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah? Haddaynu ku horno dhanka faa'iidooyinka adeega 5G, mid ka mid a faa'iidooyinka 5G ee ugu caansan waa xawaarihiisa. Isgaarsiinta 5G ayaa la filayaa inay ku shaqeyso awoodda dhan ilaa 10 gigabyte per second ama 10 gigabyte ilbiriqsigiiba, taasoo ilaa 100 jeer ka dhaqso badan marka loo eego noocii ka horreeyay ee 4G. Taasi waxay la micno tahay inaad ku soo dejisan karto filim HD oo buuxa ilbiriqsi gudahood markaad isticmaalayso adeega 5G, halka kankii ka horreeyay 4G uu qaadan jiray dhowr daqiiqo iyo saacadaba. Xawaaraha la kordhiyey keliya ma wanaajiyo howlyaraynta isticmaalayaasha codsiyada xogta sida baahinta fiidyada iyo ciyaaraha, laakiin sidoo kale waxay furi doontaa fursadaha cusub ee codsiyada sida tiknoolajiyadda loo yaqaano VR, virtual reality. Adeega 5G waxaa loogu talagalay inuu tayo wanaagsan ka tayo wanaagsanaado marka loo eego 4G. Wuxuu isticmaalayaasha tiknoolajiyadda horumarsan sida goynta shabakadaha, taasoo u oggolaanaysa howlwadeennada inay abuuraan shabakado badan oo muuqaal ah oo ka dhex jira hal shabakad oo 5G ah. Tani waxay ka dhigan tahay in agabka isgaarsiinta loo qoondeyn karo si hufan, iyadoo la hubinayo in isticmaal kasta uu helayo heerka adeega uu u baahan yahay marka uu isticmaalayo adeega 5G. 5G waxay leedahay awood aada uga weyn mid marka loo eego kii ka horreeyay 4G. Tani waxay ka dhigan tahay inay awood u leedahay inay xamili karto qalabyo badan, laga bilaabo casriga iyo tabletska ilaa aaladaha internetka ku shaqeeya iyo dareemayaasha, iyagoo aan hoos u dhigin. Tani waxay si gaara muhiim ugu noqon doontaa magaalooyinka iyo munaasabadaha waaweyn, halkaasoo dad badani isku soo dayayaan inay mar isku xidhaan shabakado kala duwan ama dhowr user oo kala duwan. Haddaba daawadayaal, haddaynu soo qaadano sidoo kale dhibaatooyinka caafimaadka suurtagalka ah ee uu leeyahay adeega 5G, waxay nagu hareeraysan shucaaca electromagnetic ah iyo had iyo jeer laga bilaabo telefishinada iyo signalada raadiyaha iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee tiknoolajiyadda oo ay ku jiraan telefoonada gacanta iyo ilaha dabiiciga sida ilayska qorraxda. Saameynta caafimaadka ka iman karta 5G waa mowduuc dood joogto ah ka taagan tahay. Khubarada qaarna waxay walaac ka muujiyeen saameynta mawjadaha raadiyaha ee soo noqnoqday 5G ay ku leeyihiin caafimaadka aadanaha. Sanadkii 2014-kii, Ururka Caafimaadka Adduunka magacooda loo soo gabay WHO ayaa sheegay in wax saameyn caafimaad darre aan la ogaanin taasoo sababi karo isticmaalka telefoonada. Si kastaba haatee, WHO ay weheliso hay-adda caalamiga cilmi baadhista kansarka ee magaceeda loo soo gabay IARC waxay ku tilmaamtay dhammaan shucaaca ee soo noqnoqda ee raadiyaha ee signaalada isgaarsiinta moobilada inay qayb ka yihiin inay sababi karaan kansarka noocyadiisa kala duwan. Waxaa lagu daray liiska kansarka sababi karaa. Waxaa jira cadeymo kusoo gunaanadaya inay soo gaadhsiiso jidhka shucaaca ay bini'aadamka kansar ku sababi karaa. Qodobka labaad, carqaladaynta suurtagalka howlaha duulimaadka. Waxaa jira walaac laga muujiyay suurtagalnimada in signalada diyaaradaha qalabka ku shaqeeya 5G ay farageliyaan in altimeterka raadiyaha iyo diyaaradaha, kuwaasoo cabira inta ay diyaaradu dhulka ku sarreyso. Arrintu waxay soo ifbaxday sababtoo ah xadhkaha soo noqnoqda baaxadda 3.5 gigahertz ee loo isticmaalo 5G waxay ku dhowdahay tan ay adeegsadaan altimeterka raadiyaha, kuwaasoo adeegsada 4.2 ilaa 4 gigahertz band.
Bishii Janaayo January sanadkii 2022-kii, dhowr diyaarado caalami ah ayaa ku qasbanaaday inay hakiyaan duulimaadyada Mareykanka, iyadoo 5G la geeyay garoomo badan oo dalka ah, iyadoo howlwadeennada isgaadhsiinta iyo soo saarayaasha qalabka 5G ay sheegeen inay khatarta faragelintu ay yar tahay. Tiknoolajiyad kasta caalamka, daawadayaal, san ka warqaban, tiknoolajiyad kasta caalamka soo korodha waxay wadataa waayaheeda kala duwan, ha ahaata faa'iido iyo sidoo kale dhanka caafimaadkaba iyadoo waxyeeleynaysa. Waa tahay daawadayaal, haddii intaasanu ka nimaadno xubintaasi ka hadlaysay 5G iyo sida uu sababo howlaha kala duwan ee caafimaadka. 5G waxa uu soo baxay sanadkii 2019-kii, balse guud ahaan dalka Soomaalida wuxuu soo gaadhay dabayeeqadii sanadkii 2023-kii iyo horaantii sanadkani ku jirno 2024-ka, iyagoo dalka Soomaalida ay soo gaadhsiiyeen shirkadaha ay ka mid yihiin Hormuud, dhinaca Somalilandna Somtel iyo Telesom. Waa tahay daawadayaal, soo qaadana xubinteeda labaad ee barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaynu soo qaadan doonaa Midowga Yurub oo baadhitaan ku sameynaya shirkadaha Facebook iyo Google. Talow sababtu maxay tahay? Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay baadhitaano lagu sameynayo qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee teknolojiyadda adduunka ku saabsan dhaqamada sinaan la'aanta. Shirkadda Meta oo leh Facebook, Instagram, WhatsApp iyo qaar kaloo shirkadaha kale ee Apple iyo Alphabet oo leh Google ayaa la eegayaa jebinta suurtagalka xeerka suuqyada dhijitaalka ee loo yaqaan DMA ee lasoo bandhigay sanadkii 2022-kii. Haddii lagu helo inay jebiyeen sharciyada, shirkaduhu waxay wajihi karaan ganaxyo waaweyn oo gaadhay ilaa 10% dakhligooda sanadlaha ah. Madaxa ka hortagga Midowga Yurub Margrethe Vestager iyo madaxa warshadaha Thierry Breton ayaa ku dhawaaqay baadhitaanka Isniintii bishan ku jirna Maaris sanadkan 2024-ka. Kaliya lix shirkadood ayaa hoos yimaada xeerka DMA, laakiin sidoo kale waxaa shirkadaha tiknoolajiyadda ugu waaweyn adduunka waxayna kaliyiin Alphabet, Apple, Meta, Amazon, Microsoft iyo ByteDance. Midkoodna shirkaduhu ma joogaan qaaradda Yurub. Shan ka mid waxay joogaan dalka Mareykanka, halka ByteDance ay xarunteedu tahay Beijing. Saddex ka mid ah ayaa hadda waajahaya su'aalo 2 toddobaad kadib markii ay soo gudbiyeen warbixintooda hoggaansanaanta, kuwaas si taxadar loo soo ururin doono. Waxay ku soo beegan tahay 3 toddobaad kadib markii Midowga Yurub ay shirkadda Apple ku ganaaxeen 1.8 bilyan lacagta yuurada ah, kadib markii ay shirkaddu jebisay shuruucda tartanka ku saabsan baahinta muusigada. Dhanka kale, dowladda Maraykan ayaa ku eedeysay shirkadda Apple inay keligeed maamusho suuqyada telefoonada casriga ah, tan oo dacwad taariikhi ah oo ka dhan ah shirkadda weyn ee tiknoolajiyadda ee lasoo bandhigay toddobaadkii hore. Afhayeen u hadlay shirkadda Apple ayaa sheegay in shirkaddu ay si wax ku oola uga qayb qaadan doonto baadhitaanada iyo kalsoon yihiin in qorshahoodu waafaqsan yahay xeerka suuqyada caalamiga dhijitaalka. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Meta ayaa sheegay in isticmaalka shirkadda isdiiwaangelinta beddelka xayeysiinta ay tahay qaab ganacsi oo si wanaagsan loogu aasaasay dhinacyo badan oo kala duwan. Faallada shirkadda Google iska leh ee Alphabet ee ku aadan arrintan ayaan weli wax su'aalo ka jawaabin. Shan baadhitaan ayay sheegeen Midowga Yurub inay ku samayn doonaan falal kala duwan oo ku saabsan hogaamin la'aanta shuruucda suuqa dhijitaalka ee Midowga Yurub. Baadhitaanka koowaad iyo baadhitaanka labaad waa in Apple iyo Alphabet aysan ogolaan abka ay si xor ah ula xidhiidhaan isticmaalayaashu ay qandaraas la galaan. Baadhitaanka saddexaad waa in Apple aysan siinin isticmaalayaasha doorasho ku filan. Baadhitaanka afraad waa in Meta ay si cadaalad darro ah dadka ugu codsadaan inay lacag ka bixiyaan si ay uga fogaadaan in xogtooda loo isticmaalo xayeysiisyada kala duwan. Baadhitaanka shanaad waa in shirkadda Google ay soo sare marinayso alaabada iyo adeegyada shirkadaha ay leedahay markay Google wax ka raadinayaan ama injiinkaas wax laga baadhayo. Midowga Yurub ayaa sheegay browserka Apple uusan dadka siinin doorasho ku filan, waxayna sheegeen in aaladaha qaar sida Apple Photos aan gebi ahaanba la tirtiri karin. Sida laga soo xigtay Mr Vestager, baadhitaanku wuxuu qaadan doonaa ku dhowaad 12 bilood si loo dhammeeyo, inkastoo Mr Breton uu markii dambe sheegay uuna caddeeyay inay qaadan doonto wax ka yar intaasi. Shanta kiis ayaa ah kuwo waajahaya macaamiisha aadna ula xidhiidha inta badan dadka isticmaala badeecadaha shirkadaha, kuwaasoo wadar ahaan gaadhaysa bilaayiin qof oo daafaha dunida ku nool. Baadhitaankan ayaa sidaa sheegeen khubarada qaar qaadan doona wax ka yar 12 bilood. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waa anigoo Dalmara, tani kulan dambe, nabade.